Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Deeq Cabdulaahi Nuur oo inoo soo jeedinayay kelimaad ku saabsan xafladdan iyo guud ahaan dhibaatada Soomaaliyeed sidii looga bixi lahaa. Haatanna bal haddii aan xaggaas iyo maaweelada madadaadada usoo jeesano, maxaad meesha ka qabanaysaa adigu?
Aniga gurigaygaan dhisanayaa.
Maxaa u dhisaysaa?
Because waa hanti aan rabo inaan ku noolaado.
Sawirka, sawirka.
Calankan ka hoos galay.
Okay.
That was corny.
Marka gabadhu waxay leedahay markaa dhurwaagii cunaye aan dhowr iyo 100 sano dhaba kulul hortaagnaa, dharabtii carruurtii markuu igu soo dhacay goortaan ka dhiidhiyey, dhooshiisa jabiyey, dhafoorkanu ku soo wado, dhidarkii ag joogiyo dhuqurshaagisowkii iga toogtay dhabarkee gadaal igaga soo dhacay. Waagaag, waxaan filayaa in maaragtay aynu dabcan aynu wax badan soo qabannay, waxyaalo kalena ay noo sii harsan yihiin oo ku saabsan xafladdii. Ninkaasi markuu sidaa yidhi, qof kale u jawaabay, isaguna wuxuu yidhi: gocashadiiyo taahiyo halkii cudurku kaa galay markaad garan karaysaa daawada la gaaraa. Markaasuu wuxuu yidhi: geed haddii la jaro oo laga gooyo laamaha oo gawaanka lala simo aan la gaarin xididada, markii gabaxle roob iyo gufaacadu ku hortuu soo gadaal baxaayo gooyaha u faafaa. Waa uu sii waday oo wuxuu yidhi: Giib iyo tolkiisiyo. Giib wuxuu ahaa gaal Ingiriisa oo I think Richard Gibb la odhan jiray oo ka tiri jiray British Somaliland markii Soomaaliya xilligii Ingiriisku haysan jiray. Marka Giib nin dhib badan buu ahaa oo Soomaalida la dagaalami jiray, brigadier general. Marka wuxuu yidhi: Giib iyo tolkiisiyo kuwii gaalka weeraray giddi may dhammaanine, gabanaday dhaleen iyo kuwii ay gardaasheen ayaa guwa ka soo bixi Soomaali gacan qaban. Gamaankii sidii uu gooyaha Taleex iyo xalingayf wareegaan garhmadow u fuulaan. Waa ay sii dheereen, dabcan waa sii wada doonaa. Haatanna waxaan filayaa dadkan panel soo fadhiistay inay dhammaan wada hadleen. Cabdiraxmaan ayaan kusoo dhaweynayaa oo isaguna kelmado dabcan noo soo jeedin doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. What a surprise. Waxaan filayay inaan noqdo dadka martida xagga fadhiisa, laakiin si wanaag halkaan lii doortay. Soomaali waxay tiraahaa looma hadlo anaa haray. Wixii ladii ahaa waa la yidhi meeshaanayto. Ujeeddadana qof kasta wuu sheegay, halkan waxaa loo yimid waxa waaye in la xuso maalintaa weyn. Ujeeddadana ma aha in dadkii wax qabteen, laakiin waxa waaye in la dhiirigeliyo dadka xagga jooga oo hawsha wada, in annaguna gacan siinayno, aan la soconno dhibaatada iyo meeshay marayso. Anigu waxaan nin Cabdiraxmaan Caydiida la yidhaahaa, waxa waaye nin qaalibaan kaan jira Soomaaliya intaan waxaan dhicin. Marka waxa waaye Soomaali haddaan nahay Dhulbahanta ahaan waa isagu nahay, xan baa jirta. Waxaan ahay nin reer Beledweyne, waxaa la yidhi ninka dameerka saaro xantaada waad og tahay. Dhulbahanta haddaan nahay reer Boston war baa yaalla oo waa la sashayaa, hadal baa yaalla. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah, haddaa aragtid dad baa khalad samaynaya haddii la yidhaaho, micnaheedu waxa weye dadka waxbay qaban hooyaan. Haddaanan wax la qabanayn khalad lama sameeyeen. Marka dadkaan hadda wax wada, dadka kuwii eedeynaya khalad bay samaynayaan, waa inaan ogaanaa dadka waxbay samayn hooyaan. Haddaana wax la qaban khalad ma imaan lahayn. Marka aa la isku dulqaato. Meeshaan hal habeen waxa ma samaysmaa. Xaqiiqada waxa weeye SSC waxaa loo sameeyey dan Dhulbahante, wax kaloo lagu xumeynaya ma jirto. Qof kasta inuu dantiis ka arrimayso wax weyn waaye, wax meesha ku jira waaye. Marka waxaan leeyahay aniga aliska warhaayo dadkii wixii la caawin karaa la caawiyo. Dee arrintan waa arrin guud oo midna waa mid Soomaalinima, midna waa mid annaga noo dhexaysa. Marka wixii gacan isiin karaa iska siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.